Wabarakaatu asxaabta, asxaabta, asxaabta. Waxa weeyaan bishu waa 17 January 2026-ka. Ka dhaqaaqaynaa gurigayga agteedaan ka dhaqaaqayaa, bahalkiina waa dhacayaa, Allaha sahlo. Jawiguna waa caynkaas. Bal ila socda dee wixii jawiga ku soo kordha waan ina tusi. Waad arkaysaan, waad ila arkaysaan jawiga. Guryahan ag maraya waa guryihii dhowaanta la dhisay. Waxaa winterkii ugu horreeyey weeyaane la degan yahay. Dad badan baa soo degay hadda. Marka asxaabta, waxaynu ku salaaday malaha waxay nagu qabanaysaa meelaha dhexda. Jawigu waa sidaas gabdhaha. Waa tahay. Arrimaha Soomaaliya haddaynu gallo, waxa weeyaan gobolkii Laascaanood ayaa dowlad goboleed rasmiya loo caleema saaray. Allaha barakeeyade. Madaxweynihii baa tegey iyo wafdi badan uu hogaaminayo ayaa maanta ayaa tegey. Maantana caleemasaarkii baa dhacay 17-ka bisha. Mabruuk, mabruuk ree Waqooyi Bari, Laascaanood iyo gobolka kale Sanaag iyo waxaas oo dhan waxaa loo bixiyey magaca Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo Awdal na way isku hadheen. Kolkaa wax la yidhaha Somaliland hawaday ka baxday, hawada ayay ka baxday bimacna alkelima. Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya uu tegey Laascaanood, dee maxay Israa'iil samayn? Maxay aqoonsatay? Way isweydiintu yay aqoonsatay weeyi. Ilaan gobolkay aqoonsatay ee lahayd Somaliland baa la yidhaahdaa ay lahayd, waxa weeyaan waxa ku jira Laascaanood Laascaanoodna way diiday, way diiday Laascaanood. Gaas kaga shuban halkan baan gaas kaga shubayaa, saaxiibayaal. Dhowr jeer baa ina tusay sida gaaska loogu shubo, balse haddana mar kale ayaan idin tusi, mar kale aan idin tusi. Waa Shell horta, Shell baan kaga shubanayaa. Maanta wuxuu marayaa, maanteeta wuxuu marayaa hee, wuxuu marayaa 15. Maya, kaasi waa dieselka, waa idinka arkaya de. Kaasi waa dieselka oo laba nooca, regularka iyo waa idinka arkaya. Marka halkan baan saarayaa si maalintaa soo sii baxdo, soo sii baxan. Hadda way arkaysaa baan u malaynayaa. Kaadhkaan gelinayaa, kaadhka ugu horeeyaan gelinayaa. Marka hore kaadhka geli ku odhanayaa, kaadhkaasaan gelinayaa, kaadhkaasaan gelinayaa. Nambarkayga iga qarinaya, nambarkayga. Ma garatay? Nambarkayga saaxiibayaal iga qarsanayaa. Waana siday tahay. Kaa waan geliyey nambarkiisa kaa. Kaarka kala baxuu yiri, kaarka kala baxuu yiri. Ma haysta nooca kan sheegayo. Nozzle-ka qabo, nozzle-kaan qabanaynaa. Waa kaa, isagaa ku hagaya. Dooro aad rabtay, kaanaa rabaa. Marka uu bilaabay inuu ku shubo. Kaarkiina waan kala soo noqday, saaxiibayaal. Waxa weeye ma gaari karaba. Waan tusi lahaa baashaas, waa baasha dhaqda gaariga lagu dhaqaa, gaariga lagu dhaqaa. Waa kaa gaarigii ka soo baxayo. Baashaa weeyaan, waa car wash. Waa kaa gaarigii ka soo baxaya. Soo maad garan? Car wash weeye. Car wash. Car wash baa la yidhaa. Kaa weli way shaqaynaysaa. Gaari kalaa soo galay malaha, gaarigaasa ka soo baxay. Ma garatay? Marka lacag yar baad bixinaysaa. Waxaynu maraynaa haddaba waddadaasaan maraynaa. Salaadan halkaan kusii tukanaynaa, salaada ayaynu kusii tukanaynaa. Dhaba jooga bay la tahay. Gaadhigii daba jooga ma jiro.
Yaa cirkaas eegaysa baasha. Baasha cirka eegaysa. Baasha cirka eegaysa kowdhi. Inay saa ahaato. Cirka eegaysa yaa. Marka saaxiibayaal, waxa weeye maanta Laascaanood waa la isku arkay. Madaxweynihii iyo kabinetkiisii oo dhan ayaa Muqdisho ka tegey. Maalmahan oo dhan bay ku socdeen. Dee waxaa la tusayay adduunka inaanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland. Fariin aad u qaaliya halkaa laga diray. Separatistkii way shiiqeen. I don't know si ay u suuroobi doonto Awdal. Awdal waa ka nimanbaa isku haysta marka hore dhinaca Zaylac iyo dhinacaas qabaa'il baa isku haysta. Qabaa'ilkaasina ma heshiinayaan weligood. Epic fighting ayaa ka dhexeeya. Marka arrintaasi say u socon doonto mooyaan, laakiin waxay leeyihiin Awdal Statena waanu samaynaynaa. Qodo waaweyna way ku jiraan de hadda. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan mar hadday Israa'iil timid, yaa Soomaaliya in mid laga dhigo oo la soo celiyo ayaa Sacuudigii ay ka go'an tahay. Maxaa yeelay waxa weeye geopoliticalkii baa ayaa shift garoobay mar hadday meesha Israel soo gashay. Si ay naga ahaato Soomaaliyadii baa meesha ka baxaysa. Marka Sacuudigiina de waa ka Imaaraadkii iyo wixii Israa'iil dabada ku wadatay waa ka farabaas ku haya. Wixii baa iskugu beerbeeray. Bal ka waran, imagine safiirkii Sacuudiga iyo kii kaasi awalba uu tagtagi jiray kii Turkiga, laakiin safiirka Sacuudiga muhiimad weyn buu leeyahay Soomaaliya fadhiyaay. Wuxuu tegay Laascaanood. Labada wadanba waxay yidhahdeen Laascaanood waxaan ka dhisaynaa magaalo weyn oo yacni magaalo weyn baan ka dhisaynaa oo muhiima. Waxaa la ogaaday inay Laascaanood tahay bridgeka midnimada. Marka Ilaahay Khadar buu soo geliyey reer Laascaanood inay ka faa'iidaystaanna weeyaan. Khadar baa u soo galay. Khadar soo lama odhan jirin Leylat Alqadr? Khadarkii la heli sheegi jiray Leylatulqadriga lagu sheegi jiray. Leylatulqadrigu waa say Soomaalidu u qabto waa wax weyn oo ma garanaysaa ayay u qabaan, laakiin dee Leylatulqadrigu waa sida Qur-aanka lagu sheegay waa habeen cibaado oo ku qarsoon habeenada oo cibaadadiisu ay la mid tahay cibaado cibaade dhowr iyo 80 sano cibaadadaad samayn lahayd ayaad habeenkaa lagu siinaya wuxuu dhigay. Leylatulqadriga sidaasi ka dhigan yahay. Marka nimankii waxa u soo galay wax yani opportunity ayaynu odhan karnaa, fursad qaaliya ayaa u soo galay nimankii muxuu reer Laascaanood. Insha Allah waanu ku hambalyaynaynaa fursaddaana waa inay ka faa'iidaystaan, inay iska dayicin. Garaad Jaamac waxaan maqlayay waxa mooyaan meeshiiba kamuu muuqan. Madaxweynihii inuu la kulmo waa diiday. I don't know wuxuu u dagaalamayay marka Waxoogaa ninkaa waxa weeyaan waxoogaa waa yaraa inuu yara yahaad moodaa aan kusii fogaado, inkastuu nin garaada yahay. Adhoono si kale wax isku tusaan. Waa nin garaada oo ninkii xoreeyey dhulka horta. Taasi waxa weeyaan laba Cali ku wada hadli mayso. Waa ninkii dhulka xoreeyey, gala dagaalka ayuu kula magac baxay. Waa ninkii Isaaq iyo Somaliland kuwaa sheeganaya ka saaray meesha, laakiin haddana dhinacii kale ka istaagay. I don't know wixii uu dagaalamayay ahayd inay gooni isku taagaan mooyaan si ay ka tahay iyo wuxuu isagu markaa isleeyahay. Maanta caleemasaarkii si fiican kuma habi kuma aha baa la yidhi, madaxweynihiina lamuu kulmin. Dee taasi reer Laascaanood baa ka jawaabi kara, innaku intaa u dhaafi mayno. Waaska muxuu ahaa garaadkaas inay weydiiyaan inay muxuu ahaayey maalintaa weyne usoo hoyatay ee opportunity-ga ah. Wuxuu la farxi waayey ama madaxweynihii waddanka ugu mahad celin waayey ama wuxuu doonaya lama garanayo de. Ma inuu gobol kusii hoos jiruu rabaayo Puntland iska mid ahaado, ma inuu Somaliland ku noqduu rabaa? Dee reer Laascaanood baa laga sugayaa, Dhulbahante khaasatan, inay jawaab ka keenaan. Garaad gala dagaalka oo ku suntan muxuu ahaayey iska dhicinta nimankaas. Wallaahi wuu soo bir adeygay, 15 sano ka maqnaa magaaladiisaas. Yaa waa garaad tafa weeyaan, in fact, laakiin haddana ma garanayo dee haddana siday wax isku tuseen. Midhihii au goosan lahaa ayuu haddana daadinaya. Yaa waa maxay tahay waxaas? Midhihii markay guntiga loogu soo riday ayuu haddana leeyahay ma rabo, sidan ma rabo. Hee, maxaad rabtay haddaa? The last aad rabtay waxa weeyaan inaad nimankaa ka go'do. The last aad rabtay waxa weeyaan inaad gobol dowlad goboleed aad noqoto. The last aad rabtay waxa weeyaan inaad Somaliland iyo Puntlandba ka noqoto, xor ka noqoto. Waxaad rabtay noo sheeg. Taasi waxaanu daynaynaa dadka uu garaadka u yahay ee sharafta badan ayaanu u daynaynaa insha Allah jawaabteeda. Aan ku soo noqdo markaa, yacni meesha waxaa ka dhacay wax weyn. Madaxweynihii baa yimiday, cabinetskiisii oo dhan baa yimiday. Cali Xoosh baan arkay oo si fiican ula hadlayey. Su-aal la weydiiyey oo la yidhi muxuu ahaayey Puntland maxaa ku dhacay, halganka qayb bay ka ahayd, maxaa wuxuu yidhi de Puntland maqan baad arkaysaan, isagoo asimadiisii iyo dadkiisii iyo ciidamadiisii iyo wixii oo dhan ay wada yimaadeen. Dese madaxweynihii mayn baa de ninkaas waa shaksi buu yidhi, isaguna gadaal buu kaga soo biiri doonaa kulley buu yidhi. Seero siyaasadeed buu ka jawaabay. Ragga kalena anugu meesha soo yaraa dushun soo mariyey waxaa ka mid ahaa isagna ku arkayey kii Kenya, Faarax Macalin, which is good sign. Waxaan maqlayay ninkii Jigjiga joogay waa loo diiday oo Abiy baan malaha raalli ka ahay. Abiy baa u diiday baan maqlayay. Marka waa lasku arkay, Jabuuti way timiday oo wasiir waxa yimiday mooyaan safiirkoogii fadhiyey.
Asxaabay, salaadii way dhaaftay, may weli ma gaadhin, aan ka gaadhi bay la tahay. Asxaabay, sidaas weeyaan xaaladdii Soomaaliya. Awdal ay xaaladdeedu ma fiicna oo qabaa'il baa xagga iyo ku dagaalamaya xeebaha. Xeebaha ayaanan dhehina intaas Saylac iyo agagaarkeega iyo meelaha iyo dhulkaa way degan yihiin dadku. Niman Dirdhabe ka yimiday iyo waxaasaa soo weeraray. Marka dee halkaa mashaqa ka taagan halkaa, waayo dadkii dhulka deganaa iyo dad dibadda uga yimiday weeyi waxaa ku dagaalamaya meesha. Kolleyba se dadka dhulka degan unbaa mar walba unbaa guusha qaadanaya, xitaa haddii marka hore la kuuso, ugu dambaynta qofka dhulka iska leh unbay gacantiisa ku dambaynaysa, cid ka qaadaysa ma jirto. Marka hadday dhinac u wada socon lahaayeen, waxay lahaan lahaayeen iyaguna way samaysan lahaayeen gobolkooga, laakiin maada haddayna dhinac u wada socon, dee waxa weeyaan waa ma samaysan karaan, waxba ma samaysan karaan. Gobolka Awdalna dee magaalada kaliya yani ay dad degan yihiinna waa Boorama, yani ay dadku ku xoonsan yihiin. Magaalada ugu weyn, ma garanaysaa, magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliyana waa ka mid. Ilaa 600, 700 oo kun oo qof baa ku nool. Marka waa metropolitanka dee Awdal waa Boorama. Saylac waxba kuma nool, dad kuma noola Saylac. Dee ji laysku haysto 20,000 hadday ku nool yihiin baa wax weyn. Qobo intaasoo dhan, dhulkaasoo dhan, dhulkaa laysku haysto oo dhan 20,000 hadday ku nool yihiin ayaa la odhanaya wallahi dad baa ku nool. Waa dad kuma noola, waa dhul lama degaana oo xooluhuna geeyo marka ay abaarta iyo waxaas iyo marka kalena laga soo baxo, kulaylka laga soo baxo, ma garata.
Noogu joogaya bartaasi.